Allahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasiirada, madaxda, siyaasiyiinta, xildhibaanada, culimada, maamulka gobolka Banaadir, dadweynaha, ardada, dhalinyarada, haweenka, kulli waa salaamantihiin. Aniga halkan aad baan ugu faraxsanahay inaan magaciina bulshada rayidka ah laydinku casumay magacooda ku hadlo, anoo odayna ahoo xogaalna ahoo wax badanna og, laakiin waktigana ilaalinayo meesha maanta doodaha iyo howshu ay socon doonto maanta iyo berriba. Laakiin waxaan rabaa jawigan quruxda badan, annagu waa isu imaan weyne. Awal waxaa isu keenkeeni jiray wasaarado kale oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay oo fursad aan ku wada hadalno na siin jirtay. Maantana waa wasaaraddii warfaafinta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo intayna soo xasuusatay bulshadii qaybaheeda kala duwan isugu yeertay. Marka ani maadaama ciyaalka xaafadda, dhalinyarada xaafadda aan ka mid ahay, share-ta iyo like-ta iyo sacabka lacag ma aha. Wasaaradda waxaan rabaa isu keentay may sacab, waxaan rabaa xaruntii warfaafinta laga maqlaayo inaa lacag ma aha mogta sacabka. Intaa waxaan uga dhigaynaa mahadnaq saaxiibadeennii madaxda wasaaradda ee maantana kulansiisay, markii annaga iskeen waa isu arki weynay, iyagaa sabab u ah. Arrinta mawduucan ha laga hadla la yidhi waa arrin aada muhiim noogu ah. Waxaana ka hadlay raggii iga horreeyey iyo aayadihii Qur-aanka ahaa ee halkan laga soo daliiliyey yaa wax badan laga sheegay xumaanta ay leedahay carabka iyo isku dirka iyo been abuurka iyo mushkiladda ay dalkan ku hayso. Aad iyo aad bay dhibaato ugu haysaa. Laakiin waxaan rabaa laba ama saddex hay-adood oo ilaa hadda tallaabooyinka ay ka qaadeen arrintaas aan aad ugu bognay oo aan ku bogaadinayno, oo ay ka mid yihiin garsoorka iyo qolada amniga qaranka oo booliiska ay ugu horeeyaan iyo nabad sugidda ay ka qabteen baan bogaadinaynaa. Mana qarinayno. Waxaa la rabaa wixii fiican oo la qabtana in la sheego, wixii khaldanna waa isu sheegaynaa. Marka ilaa hadda tallaabooyinkii la qaaday way fiican tahay. Buuqi yaraa iyo isku dirkii badnaa iyo wixii beryahan ka socday social mediana waxaad moodaa inuu soo xasilayo, hoos u soo dhacayo. Cid kastoo gacan ka geysatay arrintaas, hay-adday rabta aato, wasaaradaha aato, kuwaa naga qarsoon oo aad u shaqeeya. Laakiin aniga waayadan waxaan aad u arkaa muddadan dambe, labadan sano u dambeysay hadda, kaalinta garsoorkii la tuhmi jiray, weliba gobolka Banaadir garsoorkiisa oo xarunta dhexe ah, wax weyn bay ka bedeleen garsoorka. Wixii la bedelo wanaagsan in la sheegaa la rabaa. Degmooyinka weliba laalaabaa ku dambeeya, waa ogahay, waa isla sixi doonaa. Laakiin halkaa maxkamadda gobolka iyo tan racfaanka iyo kulli maxkamadaha marka la fiiriyo waxa ay qabteen, dadweynihii baan ku dhex jirnaa, waa in loo mahadnaqo. Booliiska wixii dhici jiray waad ogtihiin. Qaybaha amniga iyagoo iskaashanaya, anoon kala saarin, kulli ciidamada kaalin weyn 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 bay xaafadaha wax weyn bay ka bedeleen. Wax ma dhacayaan ma dhihin aniga, wax way dhacowhayaan, afduubkii baa jira, dilkii baa jira, dhibaatada waa jirtaa, laakiin reedka ay ku socon jirtay iyo xawliga iyo xawaaraha ay ku socotay iyo maanta wax weyn baa iska bedelay. Warnimiyo wixii wanaagsan oo la qabta aan ka mahadnaqno. Xumaanta iyo gaabiska marka dhankaa kale loo noqdo, dhinaca fiican markaan sheegnay, dhinaca gaabiska dowladda waa weenya, aad buu u weenya. Laakiin marar badan shirarka waxaan ka sheegnaa dowlad fragile oo jilicsan oo soo kabanaysaan leenahay. Idaacadaha in laga borbogaamaan ka ilaalinaa inta badan, laakiin waa ku dhownahay mar dhow inaan idaacadaha ka sheegno ceebihiinna, dadkiina madaxda hoggaanka. Maxaa jira dheh, haddii aad nala tashan weydeen oo war maxaa hadlaysan aad dhihi weydeen, meel walbaan ka sheegaa shirarka, ma og tahay Xasan Cali Khayre waagu joogay yaan marar badan dhibaatooyin badan oo gobolka Banaadir ka jiray intaan ula tagnay yaan dhegta ugu sheegnay, wayna badan yihiin, wuuna nala xalliyey. Maxaa ka mid ah? Haddaaba idiin sheegayaa mathaal, guryaha Xamar ku yaal jiif iyo joog baa loo cabiri jiray, mooryaan baa dadka baad ka qaadi jirtay, lacagta dadka laga qaadana dowladda looma shubi jirin.
ID kaarar beenbeen ah afar degme laga bixin jiray oo bangiga haddaad la tagta aan lacag lagu qaadan karin. Jidad badan baa xirnaa. Annagoo dhowr qof ah u tagnay, waxaan ku nidhi, "Prime Minister, u yeer guddoomiyaha gobolka, oo u yeer kan nabad sugidda, oo u yeer kan kale, oo booliiska ninka xukuma u yeer, inta gobolka Banaadir amnigiisa iyo horumarintiisa ku shuqulla u yeer." Kulli uu noogu yeeray. Aduna dhegaysaan ku yidhi. Wixii baan u sheegnay. Gurihii jooga iyo jiifka loo cabiraayay maantaasa ugu dambeysay tallaaba laga qaaday. Hadda lacagta canshuurta ee la qaado dowladda iyo wasaaradda maaliyadday ku dhacdaa. Maantaasaan bedelnay, annagaana bedelnay. Kaararkii beenbeenta ahaa ee lacagta lagu cuni jiray oo faalsada ahaa oo ID kaarka kusheega ahaa waa ka dacwoonay. Maantaasaa la bedelay, iyadana la joojiyey degmooyinka, annagaana joojinay. Jidad badan oo xirnaa oo midkan tarbuunka uu ka mid yahayna waa tii la qaaday oo Qadar u xirnaa. Hal safaarad ba hadday rabto magaalada dhan iska xiranaysa. Arrimo badan baa jira. Marka hadda waxaan kusoo koobayaa warkayga, dulduleelada waa badan yihiine, idaacadaha iyo mikrofoonada iyo social media inaan ku sheegno ma rabno. Maahmaah yar baan rabaa inaan idiin sheego. Macallin baa dugsi Qur'aan fadhiyey. Macallinka reer Mudug buu ahaa haddaan idhaahdo, hadda dad badan baa kab soo tuuraye. Macallinka Raxweyn buu ahaa, qoladan Mirifluu ahaa. Marka wuxuu akhrinayay xijaabka, u fasirayay ardada, wiilal iyo gabdho isku jira. Marka wiil yar baa gabadha inay isxijaabto, jirkeeda qariso, maamooyinka inay isqariyaan, waxaasuu ka hadlaya ardada dugsiga. Marka iyadoo dugsiga la joogo, wiil yar baa yidhi, "Macallin, macallin, haa, aayowka jartee," uu yidhi. Ya aayowka jartee fiiri, uu yidhi. Markaasuu saa u fiiriyey wiilkii yar, yuu tilmaamo haya mataqaanaa? Macallinka xaaskiisiyo qaawanoo naaska bannaanka yaallaa socoto no. Marka wiilkii aad baa loo tumay maalintaas, macallinku waa tumay. Waxaa la rabaa adiga markaad wax sheegayso, ayow naaskeeda ka waran haddii lagu yidhaahdo, ha caroonin. Madaxda waxaa la rabaa inay dulqaad yeeshaan oo ay dhegaystaan shacabkooda. Maxaa jira, haddaad dhegaysan weydaan, ceebtu intaasay ka sii fogaanaysaa. Ani hadda dhowr jeer shirka u dambeeyey oo prime ministerka afurka uu qabtay waagii dhoweed, guddoomiye ku-xigeenka iyo waa isla joognay iyo rag badan, waxaan codsannay, wax badan baa ka hadlaysan xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska prime ministerka iyo xafiisyo waaweyn. Dhiiqadaa ay lugaha kula jiraan baan rabnaa inaan u sheegno, dhegta ugu sheegno, idaacaddan diidanna inaan ka sheegno. Ilaa hadda ballan waa laga soo qaban waaye. Marka waxaan rabnaa annagu da'dan aan joogno, waxa la yidhaahdo culimmadan, anugu sheekh ma ihiye, laakiin culimmadan xadiidka iyo aayad aayaddo haddaan xirow xirow ah. Marka bitaana saalixa waxa la yidhaahdaa jirto, qofka in loo naseexeeyo. Naseexadana waxay ka bilaabataa si private marka hore. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga saaxiibkay iyo rag kaleba waa isla fadhinay martiqaadkii weynaa ee reer Jabuuti madaxdooda aan wada samaynay. Jidadkii qaarkood baa dad agaasimiyaal ay wasiire ah iyo korneelle ah u xiran. Magaalada xaafadaan la mari karin, shaksi baa xiranaya, bere ku xiranaya. Marka yaantii waataan isla hadalnay, barnaamijka aan meesha ka jeediy waxaa ka mid ahaa qof shaksi ah inuu jid xiran, ciidankiisa iyo waardiyihiisa iyo wixiisa ha samaysto, dadka jidka maraya hadduu rabo ha baarto, laakiin xaafadaha qaarkood dad bay u xiran yihiin. Ilaa hadda maxay u xiran yihiin? Arrintaa iyadaa ballan baan isku ogeyn, lama fulinin. Inta kale dhegtaa idinkugu sheegi doonaa. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Professor.